Daqadahana soo kulaalaya waxaan ku faaqidi doonaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Hooyadan oo ka mid a ganacsatada dahabka ee Jigjiga oo u xiran Gafaadhe, kuna eedeeyey inay dhaqaalo ku bixisay dagaalkii Dacawaley. Taliyaha ciidamada taraafikada deegaanka iyo dhalinyaro iskaashato tagaasi oo khilaaf soo kala dhex galay. Iyo Maxamed Sheekh Aadan oo kusii tagrifalaya awooddiisa wasiirnimo ee xafiiska xanaanada xoolaha deegaanka. Aan ku bilownay wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Mooliid Cundhi, islamarkaana ay heybwadaag kore yihiin taliyaha booliska deegaanka, ayaa muddo 7 bilood ah la la'yahay raq iyo ruuxba. Dhaliilo kulkulul ayuu u jeedin jiray maamulka. Dhowr jeer jirdil xooggan ayaa loo geystay, xabsiyo kala duwan waa lagu xiray. Haddase 7dii bilood ee ugu dambeysay eheladiisu waa ay ka quusteen halka la geeyey, nolol iyo geerina kuma hayaan. Baaritaanno badan oo ay sameeyeen waa ay waayeen cid u tilmaamtaa iyo halka lagu xirayba. Waa qayb yar oo ka mid ah tacadiyada ay qolyahan maamulo deegaanka ku hayaan shacabka. Inta qarsoon oo aan indhaha bulshada iyo warbaahintu qabanse ayaa ka badan. Cabdi Xirsi ayaa isna weli xorriyaddiisa helin oo maalin dhoweyd sida ay u jirdilayeen kooma galay, kuna soo tuureen dhakhtarka Kaaraamardha. Markuu soo naaxayna dib ay ula soo noqdeen oo halkiisii ayay dib ugu celiyeen. Isla tacadiyada iyo xarigga dhibaatada shacabka aan israacinne, hooyadan waxaa lagu magacaabaa Rooda Aadan Xaashi, ka mid a ganacsatada suuqa dahabka ku iibisa dahabka, ka soo jeeda Xarshin, sidoo kale ka mid a shacabka muddada dheer ku noolaa Jigjiga, korsanaysay carruur agoon ah. Waxa uu ku eedeeyey Gafaadhe inay dhaqaale ku taageertay dagaalkii Dacaweley. Kiis been ah oo loo abuuray ayay ku mudatay hooyadaasi xabsi, muddo bil ka badan ayayse ku jirtaa jeelka Jigjiga. Inkastoo iyada aan loo gudbin jeelasha qarsoon, haddana eheladeedu waxay sheegeen in loo diiday in maxkamad la geeyo, maamulka jeelkuna ku wargeliyeen inuu haysto jananka, amarkiisana lagu sii deyn karo hooyadaasi. Dhaqankan ah in qofka jeelka lagu sii hayo bilaa maxkamad, keliyana go'aanka ugu dambeeya laga sugayo taliyaha ciidanka, waa iska dhaqan caadi ka noqday saldhigyada Jigjiga oo xubnaha aan la geysan karin guryaha ciqaabta. Waxa uu Gafaadhe toos ugu xiraa saldhigga caadiga ah, isagoo ku amraya komishinka asluubta inuu qofkaasi u sii hayo ilaa inta uu iskiis oga fasaxayo. Dhanka kalena, waxaa shalay lagu weeraray xafiiskooda dhalinyaro iskaashato ka shaqaysata gaadiidka tagaasida ee Jigjiga. Dhalinyaradan waxa ay ismaandhaafeen taliyaha ciidamada taraafikada deegaanka, Korneyl Weyrax, oo ka mid ah saraakiisha lagu anqariyey tacaddiga. Muranka wuxuu ka bilowday astaan ay ka baxaan gaadiidkaasi tagaasida oo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku si sharci ah u dejiyey dhalinyaradaas. Ayuu ku amray Korneyl Weyrax inay gebigeedba ka guuraan. Wuxuu waa wax isbarbaryaacsanoo dowladnimadiina dow dheer ka ridaye, ma uusan la samaynin tashi xafiiskii ganacsiga ee ay ka haysteen shatiga iyo oggolaanshiyaha isticmaalka astaankaas. Wuxuuse bilaabay inuu xoog u adeegsado dhallinyaradii oo uu xoog oga kiciyo astaankii la dejiyey. Muran dheer kadib waxa uu istaafkiisa ku dalbaday guddoomiyaha dhallinyarada iskaashatada, kuwaasoo ku weeraray xafiiskiisa, jirdil xoogganna halkaasi ugu geysteen. Guddoomiyaha oo mar waraysi bixinaya ayaa sheegay in jirdil ay u geysteen ciidanka Kasokow, jirdilkase aflagaadada, diincayga iyo carraatanka ka baxaya askartaasi ay anfariir ku riday dadkii ka agdhowaa goobta. Korneyl Weyrax waxa uu ka mid yahay saraakiisha booliska, gaar ahaana waaxda taraafikada, waana taliyaha haysta ciidamada taraafikada. Dhibaatooyin badan ayay dhallinyarada gaadiidleyda ka sheeganayeen, haba ugu darnaado bajaajlayaasha oo iyagu si gaar ah uu xuurto ugu haysto, in badanna ay dartii uga carareen deegaanka. Dhanka kalena, waxaa halkiisa weli ah cabashada naga soo gaaraysa xafiiska xanaanada xoolaha deegaanka. Maxamed Sheekh Aadan, wasiirka xafiiska xanaanada xoolaha deegaanka, ayay aada uga cabanayeen shaqaalaha xafiiskaasi, isagoo tacadiyo iyo ku tagrifal awoodeed kula kacay shaqaalaha. Dhibaatooyinka ugu badan.
Waa mushaaraadkii oo uu ka jaraya shaqaalaha, isagoo ku eedeynaya inaysan gudan waajibaadkoodii shaqo. Gunnooyinkii yaraa ee ay heli jireen shaqaalaha oo uu ka jaray iyo dhibaatooyin isbiirsaday ayay ka cabanayaan shaqaalaha xafiiskaasi. Waxaana jirtay dhalinyaro badan oo shaqadiiba isaga tagday xafiiska, walow markii hore uu iska ahaa xafiis magacuyaal ah, keliya miisaaniyadda lagu kala goosto. Dhibaatada ayaa ah hooyo maskiin ah oo carruur korsanaysa kana soo jarmaadaysa xaafadaha ugu shisheeya Jigjiga ayaa iridka laga galaya xafiiska waxaa loo dhigay buug attendance ah oo dabcan diiwaangelinta shaqaalaha xilliga ay shaqada soo gelayaan iyo xilliga rawaxaadda. Waa sax oo waa isla xisaabtan lagula xisaabtamayo shaqaalaha, balse maxaa ku gadaaman arrintan? Hooyada masaakiinta ah ee duleedka Jigjiga ka soo shaqo tegaysa ma haysato gaadiid service uu leeyahay xafiisku oo ka soo qaadaya xaafadeeda. Xilliga hore ee ay soo kala hayso waxaa laga yaabaa inaysan helin gaadiidkii soo qaadayay ee dadweynaha sida bajaajta, basaska iyo wixii la mid ah. Waxay ku qasbanaan inay lugteeda maasho oo iska soo luudluudo, weliba xilli hore oo subaxii ah. Markay timaaddo xafiiskii iyadoo 15 daqiiqo soo habsaantay, waxaa loogu jiidin habsan ka go'an mushaarkeeda. Duhurkii markay damacdo inay u qada doonato xaafadihii oo aysan haysan gaadiidka xafiisku leeyahay, waxay ku qasban tahay inay qabsato bajaajta dadweynaha. Soo laba noqodkeeda bajaajtii ayay waayi kartaa oo waxay mar kale ku qasbanaan inay haddana soo lugayso oo lug ku timaado xafiiskii. 10 daqiiqo ama 15 kale oo ay soo dibdhacday ayaa loo aruurin oo diiwaanka loo gelin. Markay bishu dhammaato waxaa lasoo kala furin buuggii, waxaa la qiimeyn inta daqiiqo ama saacado oo ay soo habsaantay hooyadaas masaafada dheer ka soo lugeyn jirtay. Lama weydiinayo sababta, waxaa kala bar laga jarin mushaaraadkeeda oo markii horeba iska ahaa wax yar. Hadday damacdo inay bajaaj ingeer ah ama kiro ah qaadato, qarashka ka baxaya bishaasi dhan iyo mushaarka ay qaadanayso marka la isbarbar dhigo, waxaa badanaya qarashka uga baxaya bajaajta. Si ay wax u kala maareyso hooyadaasi masaakiinta, mushaarkeeda yarna isugu filnaysiiso, waxay danta ku kalifin inay lugteeda maasho, daal iyo diif badan iyadoo ka muuqdana labada gelin xafiiska soo gasho. Xafiisyada hogaamiyaasha kala joogaa waa ay kala naxariis badan yihiin, sidoo kalena kala danqasho badan yihiin. Xafiisyada qaybtood gadiid shaqaalahaasi danyarta u adeega oo xaafadahooda geeya kana keena ayay leeyihiin. Kii la waayaa xilligii uu gaarigaasi yimaado gurigiisa ayaase lagula xisaabtamin hadduuse soo dibdhaco. Xogaha qaybtiis waxaan ku helaynaa in xafiiska qudhiisaba uu lahaan jiray gaari u kiraysnaa, balse uu Maxamed Sheekh Aadan iska fasaxay kadib markii deyn dhowr bilood ah lagu yeeshay. Intaani waa u kuurgalid kooban oo xaaladda shaqaalaha mid ka mid ah xafiisyada deegaanka aan ku samayn. Waxaa jira dhibaatooyin intaan ka badan oo iyaguna aan ku raad joogno, xogteedana aan dib ka soo baahin doonno.